Ceebtii ugu weyneyd ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii laba gabdhood oo caan ahaa ay islaayeen. Gabdhahan oo markaasi la sheegay inay isku dagaaleen nin ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii Soomaaliya, welibana kuwa markaasi lagu magacaabo NISA ee sirdoonka ah, ay la kala safteen labadaasi gabdhood. Sidoo kalena mid ka mid ah gabdhahaasi isdagaalay ay markaasi soo kireysatay, halkaasina oo markaasi dagaal xabada laisku adeegsada uu ka dhacay. Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn ayaa looga hadalhayay, waxaana sidoo kale shacabka reer Muqdisho ay ahaayeen kuwo ay aad ula yaabanaayeen nidaamka ka dhisan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in markaasi ciidamadii markaasi loogu talagalay in bulshada ay u adeegaan iyo dadka, in markaasi gabdho yaryar oo markaasi isdagaalay markaasi ay la kala saftaan, iyaguna ay markaasi ay noqdaan kuwo markaasi ku dhex milma. Runtii waa wax aad markaasi loogu qoslo oo runtii ah mid markaasi fashil weyn maamulka magaalada Muqdisho ka dhisan iyo guud ahaan Soomaaliya. Trump dhowr jeer ayuu ku soo celiyey hadallo ah Soomaaliya dowlad ma leh, booliis ma leh, military ma leh, iyo sidoo kale hadallo markaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ee cajiibka ah in Soomaalidu caqligoodu uu yahay caqli hooseeya, dad markaasi aan jirin, waddan aan lagu tilmaami karin, dad ah markaasi in iyagu ay isdilaan, burcadbadeed, iyo dad ah in markaasi musuq maasuq, iyo sidoo kale in ay markaasi wax cunaan. Waxaana Trump hadalladiisu ay noqdeen kuwa hadda bannaanka yimid oo guud ahaan dadka Soomaalidu ay la yaaba yihiin waxyaabaha ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaana muuqata in dadka markaasi madaxdoodu ay yihiin kuwo aad u xun oo maangaab ah oo caqligoodu hooseeyo. Dadka markaasi Soomaaliya ku dhaqan guud ahaan muddo markaasi 34 sano ah waxay haayeen dowlad la'aan, waxaana dowlad la'aanta markaasi ugu sii biirtay maamul xumo oo kuwa madaxda u ah ay yihiin kuwo markaasi xalaashadii dhiigga bulshadooda iyo sidoo kale maalkooda, kuwaas haddii ay noqoto in markaasi dhulkii iyo markaasi xoolihii ay lahaayeen dadka markaasi xoog looga qaado, iyo sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii loogu talagalay in dadku ay u adeegaan in iyagu ay yihiin kuwo markaasi la kala safanaya bulshada hadba markaasi isdagaalaysa. Haddaba si kastaba ahaatee dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan uga falceliyay arrintaasi, waxaana ay ahaayeen kuwo ay aad ula yaabanaayeen.
Ciidamada Soomaaliya ceeb iyo fadeexad bay dhex fadhiyaan. Hadda ninkan aad aragtaan ee dhexda ku jira wuxuu xabad ku ridayaa gabadha Sabiya. Laba gabdhood oo islaayay bay mid soo karaysatay, mid baa soo karaysatay. Waaba ciidan dhan oo la soo karaysanayo, ciidankii loogu talagalay in ay ammaanka dadka shacabka ilaaliyaan ayaa waxaa loo soo karaysanayaa in ay xabad ku ridaan ama ay dilaan ama waxa weeye qof kale oo ay qof dumar aha islaynayaan. Isla markaana Habi waxaa la sheegay inay kufsi ka badbaadayba oo ay rabeenba in waxa weeye intii baasha buufinta indhaha laskaga buufiyo, indhaha lagaga buufiyo, in la kufsado, video laga duuba la rabayba. Ilaahay baa gabadhaas badbaadiyay. Bal ka warrama, waa ciidankii maxaa nabad sugidda ahaa ee loogu talagalay in ay ilaaliyaan ummadda shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ummaddii laba gabdhood islaysaba mid baa soo karaysanaysa. Laba qof oo gabdhood tiktokaraha baa waxaa la socda shan nin oo waxa weye qoryo wata oo hubaysan oo nabad sugida la socota. War niman yahow, ciidamada Soomaaliya jooga miyaysan ahayn horta ciidamo si caadi ah loo tababaraan? Waan garan waaye. Ciidamada Puntland jooga, ciidamada Somaliland jooga, ciidamada gobolada jooga miyaysan la mid ahayn ciidamadan ee waxa weye Muqdisho jooga? Waaba ciidamo gebigooduba wada gebigooduba bahalka kiniiniga bilibiliga la dhihi jiray ka dhargeenba. Waxaa loo tababaray dadkan in bal ceeb iyo fadeexadda ay dhex taagan yihiin firiya. Ceeb ciidamada magaalada Muqdisho jooga waa in waxa weye hadda kadib lama gogoosan karaan ciidamada waxa weye maamul goboleedada, sababtoo ciidamada maamul goboleedadu dumarka islaayay uma soo raacaan wey. Hadda ciidamada waxa weeye deegaanada kale ee Soomaalida jooga, ama waxa weye Puntland ahaado ama Somaliland ama Jubbaland ahaadee, weligiin ma aragteen ciidan Somaliland jooga oo waxa weeye gabdho kala dhex socda, ciidan gabdha ay soo karaysanayaan ama Puntland jooga? Ma aragteen? Waa maya. Ciidankan muxuu yahay nabad sugidda ee labada gabdhood mid soo karaysanaya ee weliba xabadda ku ridaya, xabad bay ku ridayaan, nool nool bay ku ridayaan. Ceb iyo fadeexad bay dhex taagan yihiin, wallahi billahi taala. Ciidanka Soomaaliya, war nimayaha, waxa weeye haddii ay cadaalad ka jirto Soomaaliya waa in cadaalad lasoo saara. Dowladnimadii Soomaaliya waa lagu ciyaaraya. Muqdisho taala dowladnimada Soomaaliya waa lagu ciyaaraya, caasimadeedii wey waa lagu ciyaaraya dowladnimada Soomaaliya, dadkaasaana ku ciyaaraya. Waa in maxkamadda aan aragnaa isla usbuucan gudihiisa deg dega shuute, iyagoo weliba nimankaas oo taagan iyo weliba naagta ku weerartay gabadha gurigeeda, labadaba waa in maxkamadda lasoo saaraa. Aad baan islaamaya.
Dowladdii Soomaaliya ceeb bay dhex taagan tahay. Hubkeedii iyo ciidankeedii Baa waxa adeegsaday qof shacaba, wuxuuna u adeegsaday qof kale inuu ku soo dilo. Xalay ciidanka, macnaha ceebta ay dhex taagan waxyaabaha min aayaatihi, Luusina waxay adeegsatay ciidan ka mid a ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, iyo hubkii Soomaaliya loogu talagalay shacabka in waxa weeye loogu difaaco cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo adeegsaday muwaadin Soomaaliyeed oo la dhaho waxa weye Habi Axmed, dhibaato gaarsiin waddanka dhibaato ku ahayn, keliya laba gabdhood oo isdhex galay in dowladdii Soomaaliya ay soo dhex gashay. Trump markuu lahaa dowladda Soomaaliya, Soomaaliya dowladda kama jirto, no safety, waxa weeye even xataa country ma aha, no police, no health, no nothing markuu lahaa, wallaahi bilahi talaahi waa run. Videoga repost dhaha, dowladda Soomaaliya iga gaarsiiya. Waxay iga gaarsiisaan taliyaha gobolka Banaadir, waxay iga gaarsiisaan taliyaha asluubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, waxaad iga gaarsiisaan Shuute. Muwaadin Soomaaliyeed baa xalay in la dilo oo nafta la dhaafiyo la isugu dayay oo loo soo kaxaystay taliyo dhan oo la dhaho taliye Maskax. Taliya halkaana ka muuqda waa taliyaha waxa weeye degmada Hodan saldhig ka miduu haystaa. Taliye Maskax baa la dhahaa. Wuxuu adeegsaday hubkii waxa weeye loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in cadowga looga difaaco iyo ciidankii loogu talagalay cadowga Soomaaliya in looga difaaco. Waxaana adeegsatay gabar shacaba oo gabar kale ay isqabteen. Waa dowladdii Soomaaliya weye. Ceeb bay dhex taagan tahay arrinkan. Haddayna wax ka qaban, waxa weye min aayaatii bay noqonaysaa. Videoga repost dhaha, share gareeya. Ceebtaasuna waa ceeb ummaddii oo dhan ay la yaaban tahay. Waa min aayaatii weye. Gabadha leeyahay Habi Axmed waa muwaadinad Soomaaliyeed weye, dalkeedii joogta, waxa weeye magaaladeedii joogta, cashuur bixiye ah, lacagtii cashuurta looga qaadanayo hubkii lagu gadaayey. Bal ka war haddii nafta la dhaafinayo. Soomaaliyana waa meesha keliya oo qofku markuu dhinto gorgortan laga galo, intuu nool yahay aan wax gorgortana ay jirin. Adduunyadana waxaa ka jirta wax la dhaho waxa weeye isku daydil. Mar haddaad hub soo guratay oo aad waxa weeye qorigaaga soo cabaysatay oo aad niyadda ku soo qabatay qofka inaad nafta dhaafiso, waxay la micno tahay qofka inaad disho. Hadda taliyahaas iyo ciidankiisa waxaan Shuuto ka codsanayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo Cali Mahdi iyo Asad Diyaano inay waxa weeye ay sharciga soo hor istaajiyaan. Hub sharciya oo dowladdu leedahay iyo ciidan sharciya buu adeegsaday, waxaana adeegsaday gabar shacaba oo gabar kaloo shacaba ay isqabteen. Intii ay kala dhex geli lahaayeen oo labadooda xidhi lahaayeen oo waxa weeye waxay sharci ka qabto maxkamad la horgeyn lahaa. Bal ka war hadday dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, waa waxyaabaha lala yaabo weeye, dowladdii Soomaaliya dhiiqada tan caadi baa loo dhex fadhiyaa. Haddayna dowladda Soomaaliya dhiiqada tan iska qaban oo yarkaa Maskax laleeyahay waxa weeye garaadada ay ka gurin. Garaadada midda kale ma wax suuqa Bakaaraha laga soo gataa? Garaadada maxaa loo xirtay? In shacabka lagu kala badbaadiyo, difaac loo noqdo, cadowgooda laga difaaco. Videogaa share garaya, ceebtaasu Soomaaliya ha aragto, repost dhaha. Waxa weeye dowladda Soomaaliyana iga gaarsiiya yarkaa Maskax la leeyahay iyo ciidankii watay oo xalay iskuday dilka isku dayey. Hadha waa iga qaraxday markii Shuuto la keeno. Habi hadday xalay dhiman lahayd, ma waxaa la dhihi lahaa waa nagaga qaraxday? 10 nin oo taliya Maskax hogaaminaya waxaa taliye xalay u ahaa gabadha leeyahay Lucina. Ceeb weeye. Waa in ciidankaas maxkamadda waxa weeye ay ka soo hormuuqdaan maxkamadda Shuute. Maxkamadda Shuute sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka soo hormuuqdaan. Videogaa share gareeya. War waxaan waa wax lala yaabo, waa mucjiso Ilaahay. Waxa weeye ciidankii Soomaaliya, dhalinyartu markay waddanka ka yaacayaan waxyaabahaasoo kale ay arkeen. Safety ma jiro, cid badbaadinaysa ma jirto. Hadda maanta haddaan ciidanka Soomaaliya $20 siiyo, qof bay waxa weeye kuu soo xirayaan, qof kale waxa weye kaaga eexanayaan. Ciidan gaajaysan weeye, ciidan rafaadsan weeye, ciidan isku dayaya qof inay qof kale u dilaan. Waa ciidan baahi noocii u dambaysay baa haysaa. Dowladda Soomaaliyana dowlad ma aha, wax jirana ma aha wallaahi.